الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu khayr iljiiraani, jaarka ah iyo dadka jaarka ah kuwa u khayr badan bayaankii ama caddayntii buu baabkeedii yahay. Oo bal dadka jaarka ah dee kolley waa khayrkana waa khayrnimadii ay ku kasbanayeen jiwaarkan wanaaggiisa, ee bal kuwooda u khayrka badani kuwa yihiin caddayntii ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu yaziida qaala xadaثna Xaywatu qaala akhbarana Shuraxbiil bnu Shariikin anahu samica aba Cabdالraxman Alxubuliya yuxadiثu can Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi can rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalam anahu qaal. Saddexda hore xadiidka kitaabka mar horeynu ku soo aragnay, Cabdullaahi bnu Yaziid oo sheekhan Bukhaari ah iyo Xaywat bnu Shurayx iyo Shuraxbiil ibnu Shariik, bal way inoo horeeyeen saddexdooduba. Cabdullaahi bnu Camrina isna dhowr gooro horeynu soo maray saxaabigan, oo dee intanaan xataa jaarka ku jirnay ama cashirka kan ku horreeyeyba waa ku sugnaa. Bal waxa aan dee saakaan hore u ogeyn inaynu soo maray waa Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, isagana magaciisa Cabdullaahi bnu Yaziid baa la yidhaah, oo ninka sheekha Bukhaariya ayay isku magac yihiin, bal isku kunyo yihiin, oo ninkaa horeba Cabdullaahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaah, waana ninkaa hore qaari ahaa. Dhowr iyo 70 sanadood ayuu dadka qur'aanka barayay, waayo cumrigiisa aada u dheeraaday. Sheekhada Bukhaarina ragga ugu waaweyn buu kaba mid yahay ninka horean u jeedaa, oo ragga kale lamay kulmin. Ama ninkan kale Cabdullaahi bn waa atbaacu taabiciintii kaa hore, waa isku magac, ishtibaah waa ka iman karaa. Mid kastaaba Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Cabdullaahi bnu Yaziid baa la yidhaah, walow dee nisbooyinkii waxa ay ku kala baydhayaan marka dambe. Nina waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey, nina waa nin taabiciya oo bal taabici dhexa, kuwii ugu yaryaraana maahay, waa taabici dhexe Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, oo markaa magaciisa isna Cabdullaahi bnu Yaziid laba yidhi Almacaafiri. Kolley waa nin caalimana uu ahaa. Imaamkii ama khaliifadii raashidkayd Cumar ibnu Cabdilcaziiz baa u diray Ifriqiya, halkaas baanu kuba dhintay 100kii hijrada, si uu dadka cilmiga u baro. Wax kale ugumu bareen liyufaqiha annaasa fii diinihim, cilmi badanna dhulkaasi kuba faafiyey. Bal waa ninka Cabdullahi bnu Yaziid, bal ninka inoo cusbi waa kaase, laakiin kunyadiisan buu aada mashhuur uguba yahay, waana isku kunya ninka. Nin saddexaad baa jiro, kolley dee kitaabka Bukhaariya kale kuba sugan, kan imika weli dee ma aragno, waa suurtagal inuu yimaado isagana Cabdullahi bnu Yaziid la yidhaha, labadooda u dhexeeya, oo Imaam Malik iyo sheekha u ahaa, kunyaduu kaga yar duwanya, lakiin sina Cabdullahi bnu Yaziid baa la yidhaha, Imaam Malik sheekhiisii waaye, oo labadooda u dhaxaynaya, waa dabaqa labadooda udhaxaysa. Kaasna waa jira, oo saddexdoodubana way ku sugan yihiin Saxiixa Muslim. Wuxuu yihi haddaba Cabdullaahi bnu Camrin, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: khayru lasxaabi, asxaabta ka ugu khayrka badani, cinda Allaahi, Ilaahay agti, oo dadka dee saaxiibada ah, asxaabta ah, ka ugu khayr badan Ilaahay agtii, khayruhum, ka u khayr badan weeye, lisaaxibii, ninkan kale saaxiibkiisa, xagga samafalka iyo xurmaynta iyo maamuuska iyo dee dhaqan fiicnida iyo waxyaalaha caankaas iyo suxada wanaajinteeda ka u khayr badan baa u fadli badan. Wa khayruljiraani, dadka jaarkaa ka u khayr badanna, cinda Allahi, Ilaahay tacaala agtiisa, khayruhum, ka u khayr badan weeye, liljaari, jaarka. Oo dee san horeba soo maray, ixsaankan jaarka loo ixsaan falayaa bal iyo ikraamkiisu waaba dee khisaashii iimaankay kaba mid yihiinba, ajri badanna way leeyihiin. Haddaba markay noqoto xagga jiiraanka, balmaha khayr jaanib kale lagu kasbanayo maaha, laakiin dee khasladan ama ixsaanka iyo ikraamka jaarka iyo dhibtii oo laga haysto waa Tarkul adaa canhu iyo dee weliba ixtimaalu ladaa, dhibkiisii oo loo adkaysiya, umuuraha caynkaasee Ilaah agtiisa looguba dhowaadee jaanibka iyo ajriga kaba imanaya. Dadkii jaarka ahaa ka jaanibka u khayrka badani waa ka marka la eego ruuxan saaxibkiisa ah ee jaarkiisa ah ee ama dhibkiisi uu ka ilaaliyey iyo wixii uu karayo ugu ixsaan falay iyo dulqaad uu isaga dhibkiisii u dulqaatay, umuuraha caynkaasa uguba fiican ee jaarkiisii sidaa la dhaqanka iyo jiwaarka adigu dee hagaajinteeda u fiican, kaas baa Ilaah agtiisana u khayr badan jawaarta dadka kaa kalena. Kuwa hore asxaabtuna waa taas oo kale. Bal kolley waa xadiis inoo sugan oo Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkoodba ay wariyeen, dee san imaamkani uba soo saaray, oo waxaa adigu dee arrinkii baabku inoogu baabaysaana aad buu Daahir u yahay. Baabuljaari saalix, jaarkii fiicnaa ayuu baabkiisii yahay, oo dee inuu bal taas jaarkaas fiicani waa kaa Ilaahay agtiisaba dee aad u qiimaha badan, dadka markaa la eego xagga jiiraan ahaana ka u fiicanba ee bal wax kaloo jaanib kaloo inoo imanayo weeye tana. Xadaثna Muxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Xabiib bni Abi Thaabiti qaala xadathanii Khumaylu can Naafic bni Cabdilxaarithi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kollaysaan lahayn taraajimtu way hawl badnaanaysaa ama way dheeraanaysaayo, in maalinba in yaruun laga qaato mooyaane way adag tahay in la wada qaato. Bal markaa Sufyaan Thawri iyo Moxamed ibnu Kathiirna way inagu soo yar noqnoqdeen, xataa intan yaraynu kitaabka kuba soo jirnay. Xabiib ibnu Abi Thaabitna waa nin caalime, laakiin mar kale aan u yar dib dhiganayna kol hadduu isaguna soo noqnoqonayo san filayo. Waxaa saaka xadiidka ama sanadkan Khumayl nin uu kuba gaabsaday baa ku sugan. Aabihii Cabduraxmaan baa la yidhaha, dee waa magac aada u yarba ee Khumayl, aabihiina Cabduraxmaan baa la yidhaha. Waa nin taabiciya, kolley taabiciintii dhexe ka mido, Abu Cabdiraxmaan Alxubuli iyaba isla dabaqayiin Xasanulbasri iyo Ibnu Siiriin iyo qolooyinka dabaqadoodii weeyo. Waa taabiciintii dhexe, waana laga waawen yahay lagana yaryar yahay taabiciinta. Waana Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba dhigaa maqbuul. Kolley laftigan maqbuulla aad baan u soo yar celceliyaa, oo dad sa muuqato dee dad kala duwan oo nooca uu xaafid kuba sifeeyey ayaa ku inagu soo noqnoqday, oo dee ninkanba kaba mid yahe. Bal maqbuul waa dee kolley calaamo ama wax cibaaro keenaysa ruuxan ee ama taskiyadii iyo tacdiilkii in la tacdiilinayo, walow martaba dambe ay tahay. Istilaaxna uu leeyahay, waa kitaabkiisa Taqriib wuxuu ku yidhaaho wuxuu leeyahay hadduu ninku aanu axaadiis badnayn, waxa axaadiistiisa looga tagaana aanay kuba sugnayn, gees kalena xadiidkiisana ama lala wadaagsado cidi ay kuba raacday, taas buu maqbuul kaba cabiraa. Haddii ninku xaaladaasun yahay laakiin cid xadiidkan la wadaagsatay aanu jirin, wuxuu ka cabiraa cibaaro kale oo alayinulxadiid, waa nin xadiidkiisu jilicsan yahay ama xaggaas buu kaba cabiraa. Bal horta waa taas. In imaamka Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaat waa kuba sheegay, laakiin arrin baa jirto, Xabiib ibnu Abi Thaabit mooye cid kale wax ka warinaysa ninkan lama hayo. Saa daraaddeed baa Dahabi isagu u yidhaahaaba laa yucrafu xaaluhu, oo dee Xabiibun mooye cid kale kamay warinoo xaaladiisa ujeeddadu, balse kale waa nin la garanayo, laakiin cadaaladiisiiyo waxyaalahaas waa majhuul xaaltii lagaba cabiri jiray. Adugu walow dee tani ay majhuul cayn ba iskaba noqon karto, waayo kol haddaan dee ninkan mooye cid kaloo ka warisa jireen, laakiin tawhiiqa Ibnu Xibaan baa jira. Ibnu Xibaan oo yihi waa hiqa, walow kolkol tasaahul xaggaa dhaco, bal waa nin saasoo taabiciya baan leenahay. Ninka ka dambeeya Naafic ibnu Cabdilxaaris waa nin saxaabi rasuulka Ilaahi asxaabtiisii kaba mida, dadkii reer Fatxu Maka weeyaan, oo saxaabi qolooyinka Fatxu Makana joogayba ahaa. Cumar ibn Alkhadaabna waqtigiisii amiir isaga Maka kaba ahaa ilaa uu kaba dhimanayo, Maka kuba dhintay, oo bal waa saxaabi reer Khusaaca ah weeye Naafic ibnu Cabdilxaaris, oo dee nimank fatxiyiintii kaba mid, qolooyinkii dee Fatxu Makana joogay kaba mid ahaa. Wuxuu uhi saxaabigaas can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: min sacaadati almar'i almuslimi, ruuxa muslimka ah sacaadadiisa waa liibaantiisa, waa raaxadiisa adduunyo imaka halkan, sacaadadiisa waxaa kaba mid ah almaskanu alwaasicu, guriga waasica, iyo waljaaru asaalixu, jaarka suuban ee fiican, iyo walmarkabu alhanii'u, Waxa la fuulo ee isaguna dee wanaagsan ee hayinka ah ee maqsadkiisii uu ku gaadhayo dhib la'aan, dadkii aan ka reebahayn, in waxa weeyaan aan dhib kale xaggii socodkiisii iyo fuulitaankiisii aanu kaba qabsanahayn, daacadii iyo wixii uu doonayay inuu kuba gaadhayo, kaas baa sacaadadiisa iyo liibaantiisa kaba mid ah. Bal xadiidku kolley jaarkii baan ku jirnaa, waljaaru saalixu baana iyada dee tarjamadiina ahayd, maxalu shaahidkuna yahay ruuxa muslimka sacaadadiisii. Iminka sacaadada halkan dee inuu Saciid yahay oo uu ahlu janno yahay iyo taas looma wado. Ee marka la eego waa umuuro kolley adduunyo raaxo ku leh, marka la eego sacaado adduunyo noqonaysa iyo wax adduun ruuxii dee umuurihiisii u dhib yareeyo, u sahlo, dee uu kuba helo si dee qalbigiisina uu ku deganaado, dhibna uu kaga badbaado waxyaalaha caynkaasa. Marka maskanka waasicina dee guriga hadduu waasic yahay oo isagii uu wada qaadayo oo dadkiisiiyo bal dee matalan waasacnimadiisaasi maha dee wax dee israaf iyo ka badbadin iyo taas iyo kolkol sida dadka qaarkood kaba dhacda, ee waa waasic. Hable iyo inamadii waa la kala sooci karaa, meel ay kala seexdaan baa helayaa, martidiisii meel ay dee degtuu helayaa. Guriga caynkaasee waasici waa sacaadada adduunyuu kaba mid yahay. Bal gurigaa waasica, jaarkii saalixa ahaa ee dee wanaag xaggiisa uga yimaado mooye dhib aanay ugaba imanahayn, wanaaggiina bal wanaaggii la isfarayay iyo daacadii laysu kaalmaysanayay wixii kale laysu tarayay buu noqon, iyo cala aqal marka hore horta dhibkii oo dee uu dhibkiisii kaba badbaado, taasna waa sacaado. Oo ninkii jaar xun lahaa ee maalin kasta hadal ay u ahayd dee dhib ay u ahayd, dee waxuu kuba nooliyey cidhiidhi jaanibkaas xaggii jaarkiisii kaga nooliyay, kani wuxuu dee qalbigiisi waa kaa raaxaysanaya oo markaa isaguna sacaadadii adduunyo ayuu taasna jaarkii saalixa kaga mid yahay. Markabkii hani ahaana waa wixii la fuulayey ee ruuxii raakibka ahaa dee muraadkiisiina uu ku gaadhayay, danihiisii uu ku fushanayay, wax dhib oo xaggiisa ka haystaana aanu jirin, isaguna sacaadadii buu kaba mid yahay. Kale xadiisa Xaakim iyo ay wariyeen oo khaslas dee arbacu min asacaada, bal xadiidkaas oo kaleo isna inooba sugan baa jirto, afar sacaadad iyo liibaantay kaba mid tahay, oo saddexdan waxaa ku soo kordhay un xadiidkaas almar'atu saalixa, waa haweeneydii dee saalixad ahayd, he iyadii waa kaasoo dee gurigiisii ayay joogtaa, haddii uu eego way ka farxinaysaa, in wax uu isagu dhibsado ma maqashiinayso, hadduu ka maqan yahay nafteedii iyo maalkiisiiyo wixii bay u xafidaysaa, u ilaalinaysaa. Bal haweeneydaa saalixadna iyadna sacaadadii iyo liibaantii iyo raaxadii adduunyay kaba mid tahay oo afartaasba. Bal xadiidka waxaa la socday kaa kale, afarna shaqaha iyo rafaadka iyo kadeedka adduunyay kaba mid yihiinoo waa haweeneydii xumayd iyo injaarkii xumaa iyo markabkii isaguna dee gaabiska ahaa aan meel ku gaadhsiinayn, dadkii kaa reebayay, bal had iyo goor dee inaad ama wax ku dhufatay waxyaala dhaqaajintii uma baahan, adigu waa dee in wixii aad fuulaysa kula hadhayeen gaadiidkii kale laba mid ahayn, iyo almaskanu dayiq, gurigii cidhiidhigaha. Iyadna xadiidkaas way la wada socoto, arbacu min asacaada wa arbacu min ashaqa waa isqaabilayeenba weeye. Waxaa xadiidkeena kaba maqan unda de waa afartan, iyadu waa muqaabilkii saddexan muqaabilkeed iyo haweeneyda oo labada dhinacba iyadna la socotay xagga min asacaada iyo min ashaqa. Bal jaarkii fiicnaana sacaadadii buu kaba mid yahay. Baabuljaari sooy, jaarkii xumaa iyo dhibtiisii. Xadaثna صدقة قال أخbarana سlayman هو بن xayaan عن بن cajlaan عن سacيidi عن أbي هurayرaةa qaala kana min ducaa'i النabiyi slى allahu calayhi wasalam. Sanadkan imaka cid kama qabanayo, dadkun baan in yaryar sheegayaa, waayo waxaan rajaynayaana kuwa inuu inagu soo noqdo. Markaa inagu soo noqdo kolley kala buu u yar baahan yahay lagaba hadlee sadaqo iyada horeynu kitaabka ugu soo maray. Sulayman ibnu Xayaanna Abu Khaalid maalin laweyd oo sanad taxriif galay oo Abu Khaalid aan lahayn, saaxibu Fadli Samad iyana oo ninkay ku tarjameeyeen, dee in aan meesha qabanayna waa ahaaye, waa ninkii waa Abu Khaalid Alaxmar nin la odhanayay oo rijaasha Muslimna kaba mid aha, caalim ahaayo Sulaymaan ibnu Xayaan bal magaciisu yahay, laakiin kunyadiisan iyo taa aada uguba shuuroobay Abu Khaalid Alaxmar oo taabiciintii dhexa ama atbaacu taabiciintii. Ibnu Cajlaanna Maxamed Ibnu Cajlaan baa la yidhah. Bal oo ninkan doonaya waqti kale inan kuba laabano in sha Allahu tacaala.
Saaka casharku si u yar socdo, waayo qolooyinkan ka hadlayna waan kaba hadalay, isaguna mala yar joogsi waa u baahan yahay. Muslimna ilaa dhowr iyo toban xadiid buu ku leeyahay saxiixa Muslim. Bal Ibnu Cajlaan kale waa nin caalim ahaa oo caamil ahaa oo macruuf ahaa, bal xifdigiisa kolkol wax laga sheega, khaasatan riwaayada Saciid. Bal taasi waa wax inoo dambeeya biidn illahi tacala hadduu dee inoogu soo noqdo wey. Saciidkanna waa nin taabici oo Saciid Almaqburi baa la yidhaa, wuu inagu soo noqnoqon doonaa, laakiin bal taasaan haysan doonaa Saciid Almaqburi. Can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: kaana waxa ahaa min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ducadiisii waxaa kaba mid ahaa: Allahuma inii acuudu bika min jaari suu'i fii daari lmuqaami faina jaara addunya yataxawalu. Rasuulka Ilaahay baa ku ducaysanayay, waa jaarka xumi dhibta uu leeyahay Ilahay buu ka magan geli jiray rasuulka Ilaahay, waana ina faray inaan Ilaahay weydiisano inuu dhibkaa jaarka xun ama jaarka xun inaga magan geliyo, inaga ilaaliyo, inaga xafido. Oo wuxuu odhanaya: Allahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika adaan ku magan gelaya min jaari suu'i, waa jaarka xun, fii daari lmuqaami, nagaadiga daartiisa, waa meeshaa lagu negi yahay, la degan yahay, in laga guurahayn. Jaarka xum ee dee had iyo goor waa isag joogtaan oo mana kala tegaysaan, ma kala guuraysaan, dee dhibtiisna way joogtaa, kaas baan Ilaahay ka Ilaah adaan kaa magan gelayaa buu odhanaya. Fa ina jaara dunyaa, adduunyada jaarkeedu, yataxawalu, waa wareegaya oo waa lakale lagu kala tegayaa. Dee jaarka aan marna kaa tegahayn kaas baa ka kale dhibtiisa waa muaqato, waaba la kala guuri karaa, la kala tegi karaaye. Kan dee waa jaarka aan marna la kala tegahayn, kaas oo dhibtiibaa had iyo goor joogta, kaas baa waxa weeye Ilaahay uu kaba magangeli jiray. Lafdiga horta almuqaam iyo almuqaamatu labaduba macnuu waa mowdicu aliqaama, waa meeshii lagu nagaaba weeye, meeshii lagu nagaa. Aladii axalanaa daara almuqaamati min fadlihi laa yamasunaa fiiha nasab walaa yamasunaa fiiha luguub. Daarulmuqaama jannay markaa ahayd oo mu'miniintii baa Ilaahay ugu xamdiyayay markuu janno geliyey, Ilaahay dejiyey meesha aan marna laga guurahayn, weligeedba lagu nagaanayo. Waxa weeyaan de waa jannadii iyadoo wax tacaba iyo wax rafaada iyo daal iyo wax ku gaadhayaaba aanay jirin. Marka daarulmuqaama aayadda suuratulfaadir waaba jannadii. Marka qolooyin baana halkan waxa laga yaabaa xataa waxaan yar milacsanaya ku haysaan oo in daarulmuqaama halkan aljanna iyo jannadana jaar xumi ma jiro, inuu sidaa dee halkaa yar qabtaan moodaya matinyada inta badan la haysto oo wax jaar xun oo janno ah iyada taasi ma jirto, waa wada jaar fiicanuun. Haddii bal cibaaradan dhacday halkan fa ina jaar addunya ood moodo arrinku adduunyo jaarkeedii waa tan uu soo reebay oo isagu bal haddaa muddo wada joogtaanna waa la kala tegaya, jaarka aan la kala tegayna waa maa yuqaabilu dunya buu noqon. Marka haddii taa la yidhaaho dee qolooyinka bal matalan halkan kitaabku dee aada uma sharxanaan leenahay, dee sharax baan leenahay, waa taa sharaxya waa jiraan, laakiin alfaadihiisan iyo umuurihiisan iyo bal adigu kolley sharaxaad dee dhan uma arkayo inuu markaa sharaxyada jira ay yihiinoo dee wax kastaba ama jaanib kastaba qabanayo haddii alfaadihiis iyo waxyaalaha tahay. Jaanibka haddii la eego dee janno lama odhanaye, naar gelitaankeed iyo waaba iyadoo Ilaah laga magangelayo. Bal waxaan leeyahay xadiidkan Bukhaari waa kitaabkiisan adab aimo kalea la wadaagsatay, aimada kale la wadaagsatayna dariiqan bay ku wariyeen dee Moxamed ibnu Cajlaan can Saciid can Abi Hurayra iyo kuwa iyagu Moxamed ibnu Cajlaan aanu riwaayadooda ku sugnayd oo Saciid can Abi Hurayra. Kolley maan wada tatabucin oo dee bal Nasaa-i iyo Axmed labadoodaas baan u laabmay, Xaakim iyo Ibnu Xibaan iyo qolooyinkaas waana yar fiicantayba bal tatabucu kolley. Waxaa jirtay Nasaa-i oo xadiidkan dariiqan ku wariyey dee Sulaymaan iyo yaanu Moxamed ibnu Cajlaan dariiqiisaas waxaa lafdigiisu ahaa: tacawaduu biallahi min jaari suu'i fi daari almuqaami faina jaara albaadiyati yataxawalu. Waana macnahan xadiidka ku fasirayno, waana amar uu ina amrayo Ilaahay waxaa ka magan gashaan jaar xun oo meeshaa la negiyo oo magaalooyinkii oo dee dadkaa magaalo wada jooga kolkol waa la kala tagaaye, laakiin labadii dee isku jaarka ahaa magaaladana qaaliban dee had iyo goor laguma sugnaado waa dad Mana kala tegayaan, ma kala guurayaan haddaan kolkol geeri mooye wax kala kalaxayn. Jaarkiina hadduu xumaado, dhibtii ay joogto had iyo goor ruuxaas kolley dee noloshiisii iyo sakankiisii wixii baaba cidhiidhi kuba noqonaya. Haddaba markay noqoto jaarka xun ee magaalo, Ilaahay weydiista inuu idinka badbaadiyo. Maxaa marka xadiidka intiisa dambe ahayd? Faina jaara albaadiyati yataxawalu. Dadku hadday reer baadiye yihiin oo meel ay soo wada degaan, dee berriba waa la kala hayaamaya, la kala guuraya, muddo dheer lama wada joogaya. Haddii dadkii ay dee baadiye ahayd ee meel a wada degteen iskuba xumaataan, waaba la kala guuraa. Isaga markaa dhibti sidaasay ku suulaysaa, kala guur la kala guuro. Laakiin kan magaaladii kula deganee dee ay isku dhinaca isku haysaanee dee labadiinii guri aad degantihiin haddana xumaaday, dhibtiisi baa mar kastaba joogta. Ee jaarka haddaba magaalo markay noqoto, meeshii dee lagu nagaa ee dee waxa weeyaan la joogaye, waa magaalooyinkii iyo xaadiradii, jaarkiisu waa dhib badan yahay. Kaa Ilaahay weydiisa, waayo jaarka baadiye wax muaqataaba dhib ku noqdaa, berrina waa la kala taga. Waa lafdiga Nasaa-i, fa ina jaara albaadiya taxawal. Xaakimna waxaan filaya inuu kaa yahay, walow aanan dee waqti aan helin aan u wala laabmun. Waxaa kaloo iyada Imaam Axmed lafdigiisu ahaa, isaga Saciid Almaqburi bay iskagaba soo dhacayeene: tacawaduu biallahi min shari jaari almuqaami, faina jaara almusaafiri idaa shaaa an yuzaayila zaayala. Waa cibaaradii Imaam Axmed musnadkiisa ku sugnayd, waa xadiidkan Abu Hureyre un. Ilaahay waxaa ka magan gashaan, iyaduna waa amar weynaambaray, jaarka xun ee meesha lagu negi yahay, waa magaalooyinka, sharkiisa iyo dhibkiisa. Marka isagana maxaa inta dambe ahayd? Faina jaara almusaafiri idaa shaaa an yuzaayila zaayala. Ruux dad socoto dee dariiq Kulmiye ama in safar wada ah hadday iskuba xumaadaan, dee markuu doono waa ka tegaya, waa faaruqaya, dhibtiiba halkaasay ku hadhaysaa. Idaa shaa an yuzaayila zaayala, waa kala tegayaan. Bal kii baadiye saasoo kale waa iska guuri karaa meeshan hadday isqaban waayeen, laakiin kan dee meesha dhibtiisu had iyo goor aan dhib yaraan ku guuri karaynin, kaga tegi karahayn, bal dee kolkol aan majaal kale iyo ikhtiyaar kale u furnayn, waa kii magaalada joogay. Oo lafdiga Imaam Axmedna taas buu ahaaye. Bal lafdigan fa ina jaara dunya yataxawal iyo jaarkan mid aakhira kama dhigayno. Dee arrinkuna asal ahaan janno iyo lafdigan iyadoo muqaamun la eegayo, muqaam luqada carabeed waa daaruliqaame, ee waxa weeyaan waa jaarkii baadi magaalada ayaa maqsuudku yahay. Jaarkan adduunyo waa dee meelaha dee lafdiga kalean kuma fasiranayna un dhacay aimadii kale xadiidka soo saartay, saa dee Nasaa-i oo kale iyo faina jaar albaadiya tataxawalo, jaarkii baadiye isaga ujeedadu dhibtii dhib kooban bay noqonaysaa, dhib ayaamo yar ama muddo yaroo joogin jira, bal uu ruuxu ikhtiyaar u leeyahay, hadduu doono markaaba iska guuri karo ama uu ruuxana dee safar wadayin iskaga hari karo, ka tegi karo. Laakiin kan dee waa lays ikhtiyaar uma laha inuu isagii rarana, kolley awooddiisa maaha, isagiina waxaa la arkaa inaanu guri karaynin, gurigiisiiba yahay, dhibtina ay qaayib noqoto. Bal markaa jaarka daarulmuqaam uu dhib badan yahay weeye, oo dee saasaaba keentay inuu rasuulka Ilaahay ka magan galo, dee dad inagana ina faro inaan Ilaahay weydiisano inuu dhib jaar xun inaga badbaadiyo, inaga nabadgeliyo. Faina jaara da bal Xaakim iyo Ibnu Xibaan iyo kolley waan ku laami qolooyinkan dabcada musnadka aada u muxaqaqa ah, kolley dabcin dee iyaguna waxba xadiidka iyo inay sheegeen mooyaane cibaaradan adabka dhacday may soo naqlin oo may ka hadal qaadin. Insha Allah intaa wixii dhaafsan bal Xakim Ibn Xibaan baa yar hadhay, waan yar eegi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan leeyahay lakiin macnuhu waa kaa saamaan leeyahay, wax kale kuma fasirayno. Xadaثna Mkhld بن Maliki qala xadaثna Cabdالرaحman بن Mqraء qala xadaثna Burayd بن Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Musa qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley intii aan yar odhanayey bal intoodii badnayd way tagtay, laakiin qolooyin baa yar dameeye aan la yar dhaafi karahayn. Intan imaka waxba ma sheegaye. Burayd ibnu Cabdillaahigaasi waa Burayd ibnu Cabdillaahi bni Abi Burdata weeyaan, oo Abu Burdahni awow buu isaga u yahay. Abu Burdahana waa ina Abu Muusa Alashcariyo, waa qoys markaa, waa Burayd ibnu Cabdillahi bni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari. Markaa Burayd awowgii Abu Burdu kaba warinaya oo taabiciya, Abu Burdana abihi Abu Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu, ma qumaysaa, saacatu, saacaddu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yaqtula, ilaa uu dila, arajulu ninku, jaarahu, kii jaarkiisa ahaa.
Wa akhaahu walaalkii uu dilo, wa abaahu aabihii. Macnaa harjigaa badnaan, fitanta badnaan, dee waana waktigan waxtaa aan aragnay weeye. Ruuxii wax dilay ciddan uu dilayo wuxuu ku dilayba aanu garanayne, kan la dilay wax alla wax lagu dilay aan laba garanayn ama aan la ogeyn oonu la garanahaynba. Marka qiyaamadu ma dhacayso ilaa dilku bato, ay dhacdaba kii jaarka ahaa ee dee jaarkiisii xaqa ku lahaayee dee bel ay ahayd inuu xataa dhibkii afkiisa kaba haysto inuu dilaba, bal iskaba daaye walaalkii iyo aabbihiina uu dilo. Kolley marka aabbihii iyo walaalkii la raaciyey jaarka dilkiisu waxay adkayn, waxay caddaynaysaa xuquuqda jaarka adeegeeda ay adag tahay, oo dadkii qaraabada ahaa ee dhowaa ayaa lala simay weeye. Ruuxa weyn, ruuxa xaqa weyn kuba lahaa oo waxa dhacaysa dee waana wax wada dhacay la wada arkay. Bal xadiidka oo Ibnu Maajah dee isagoo xadiid kale la socdo oo intana kaba dheer wariyey ayaa waxa ahayd oo marka caynkaasa miyaan caqliga iyagii miyuu joogaa waxaasoo kale ay dhacayaanoo nimaya dee adigu ujeedada dadka caynkaasi garasho hagaagsan oo dee waa wax garashadii waxa ka celinaysay dad aan lahaynba weeye, ee waa markan fitantu badnaato oo xadiidkay la socotay waxaa saacadda horteed imanaya harjiyo. Harjigii buu rasuulka Ilaahay ku fasiray alqatl, waa dilkoo bata. Taa barhkood yidhaah dee ma imanka sanad kastaba intaasoo gaalo ayaabaanu dila, waa jihaadadoodii. Markaasuu yihi kaas maaha dilka caynkaasa maahe, waa idinka dhexdiinoo isdila ilaa uu ruuxu dilo jaarkiisii iyo walaalkii iyo aabihii uu dilo, kaa weeye harjigan, waa dee fitanta ah markaasoo taasaa dhacayso maalinta caqliga iyagu ma jiraa bay yidhaaheen. Waa Ibnu Maaja oo may dee waxa weeye dadka caynkaasa waa dee cuquushii fiicnayd ee xumaan kaba joojinaysay dad leh ma aha. Bal markaa dee taasaa imanayso ujeeddadu xaqii jaarka ee aada u adkaaye aadna laynoogu adkeeye rasuulka Ilaahay dee uu yidhiba Jibriil waa igula dardaarmayey ixsaankiisa ilaan u maleeyeen layskuba dhexlayo ayaa keenaysa ama gaadhaysa xaaladu in laba dilo, dee bal uu walaal dilo, aaba dilo, waa dee dilkaan sabab la'aan ah layska laynaya. Waxaana waxaan dee imaka waktigan meel kastaba aan kaba maqlayno, weliba bilaadii islaamka aan kaba maqlayno taaba weyn. Baabun laa yu'dii jaarahu, ruuxii jaarka ahaa jaarkiisa ma dhibayo, yaanu dhibin weeye. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxidi ina Ziyaad baa la yidhaah, kolley horaan u soo aragnaan filaya isaga, Musadadna waan soo aragnay. Qaala xadaثana Alacmash, waa imaamkii macruufka Sulaymaan ibni Mihraan, waana inoo horeeyey dikrigiisu. Qaala xadaثana Abu Yaxya mawla Jacdata bni Hubayrata qaala samictu Aba Hurayrata. Bal ninkan magacuu leeyo inoo soo naqliyeen ma jirto, kolley Muslimna xadiis buu ku leeyahay, Ibnu Maajahna waa ku leeyahayba. Waana nin taabiciintii adigu kolley dabaqaadkii yaryaraa ee taabiciinta kaba mida, Zuhri iyo Qataadiyaba isla dabaqa yihiin. Kitaabka Muslimna xadiis buu ku leeyahay, waa xadiis mutaabaca ah, Ibnu Maajahna waa ku leeyahay, waa inta kutubta uguba sugan axaadiis. Qaala wuxuu yidhi ninkaas samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu qiila waxaa lagu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina fulanata hebla, waa haweeney loo magacaabay, taquumu leyla, habeenkiibay salaad leyl, salaad habeennimay u kacdaa, way soo jeedaa, salaad bay ku soo jeedaa, cibaadadaa badan bay leedahay. Wa tasuumu nahaara, maalintiina way soomtaa, waa soom aan sunno ah weeye, maalintiina way soomtaa. Wa tafcalu, macnaa daacaad baa loo tiriyo, khayrka caynkaasana way samaysaa. Wa tasadaqu, asalku waa tatasadaqu oo laba ta-ood baa ficilku ku bilaabmayey. Marka ficilka mudaaric laba ta-ood uu ku wada bilaabmana waxaa bannaan iqtisaar ahaan iyo gaabsasho in mid loo gooyo. Qur'aankana way ku soo noqnoqotaaba tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu, asalku waa tatanazalu, taas weeye. Tanna waa taasoo asalku muxuu aha tatasadaqu. Markaa labadii tood baa mid ahaan la gooye, waana shay bannaan, maha dee laazime, waa iqtisaar ahaan oo wamaa bitaain ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa ta katabayanu lcibaar, sida khulaasada Ibnu Malik kuba sugan. Haddaba watasadaqu tatasadaqu, way sadaqaysataa, sadaqana way la baxdaa aan yarayn, laakiin maxaa jirta? Waa ujeeddada acmaasha khayrkee badan bay la timaadaa, weliba ay badsatay in laazimka ku ahayn. Watu'dii way dhibaysaayo jiiraanaha jaarkeeda bilisaaniha, laakiin waa ruux afxun oo dadkii jaarkeeda ahaa bay carabkeeda ku dhibtaa, taas weeye. Marka in jaarka la badbaadiyaa shay waajibkubuu ku ahaa.
Acmaashanna waa acmaal tadawuc ah oo sunno ahoo hadday doonto ay ka tegi kari lahayd, laakiin tani waxa inay samayso u bannaan may ahayn. Shay aan u bannaanna way samaynaysaa. Waxyaalo dee mubaax dee daacaba ha ahaadeene, laakiin ay u bannaanayd inay ka tagtana waa tan iskuba adkaysee laba timi. Muxuu ku jawaabay rasuulka Ilaahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa khayra fiiha, haweeneydaa khayr kuma sugna. Hobaleeg dee shaygii dhibtii ayay laba imanaysaa, waajib bay ahayd inay kaba tagto. Shay ay ka tegi kari lahaydna waa tan had iyo goor kuba dadaalaysa. Marka shaygii khayrkaa ay badsatay uma dhigmayo oo ma qaabilayo dee tanba dhibtan ay la imanayso. Hiya min ahli naar, ahlu naarkay kaba mid tahay buu yidhi. Kale de waxay noqonaysaa qaybtii dee kuwii rasuulka Ilaahay dee uu yidhi: atadruuna man ilmuflisu min ummati, oo ruux dee salaad la imanayo, soom la imanayo, sake la imanayo, camal khayr laba imanayo, laakiin imanayo isagoo kan caayay oo kan markaa qadfay oo ceebeeyey oo kan dhiiggiisii daadiyey oo kan garaacay. Xasanaadkii uu lahaa waxaa dhamaysanaysa dhibtii dadka, isagiina markaasuu noqonaya ruux caydhoobay oo khayrkii badnaayo laba yimi waa la wada qaatay. Waa dee ninkaa mufliskii, waa kaas, waa noocii oo kale uun oo dhibtan ayaa dee wixiiba fuuqsanaysa ay lahayd ee hore. Qaale waxay yidhaaheen, iyagii baa ku yidhi: wa fulanatu, waa haweeney kale heblina, tusalli maktubata, iyadu salaad habeennimo iyo uma kacdee, horta faradkeeday ilaalisaayo, faradkay tukataa. Watasadaqu, waa sida ficilkii aan sheegayno o kale, tatasadaqu waxay sadaqaysataa biahwaarin, waa qidcooyin aqid ah ayay sadaqaysataa. Ahwaar waa jamcu thawrin, thawrkii waxay isku mid yihiin dee dibigii oo kale isku mid yihiin. Waa dee iyagu hab ay u fadhiisan jireen oo caanahan ay aqadka odhan jireen. Qaaliban waa ceerta ayuu ahaa, ama dee waxaa adhiga lagaba liso, markaa ceertii oo kale dee biyihii inta lagaba saaro ayay ad engejin jireen oo dee way adkaan jirtay, dhagaxoo kaley noqon jirtay. Muddo dheer bay haddana beri dambe dib u isticmaali jireen. Waa ceertoodii una ceerteedna dee la daadiyo markaa lagaba dhergo ayaa dee wixii biyihi malaa mar ay kala baxaan baa fudadkeedan iyo tan iyo bay hab u engejin jireen. Waa taa aqadka laba yidhaaho, iyagoo maryo dambena dib baa loogu intifaaci jiray. Haddaba in goboladeeda qidcooyinkoodana wax adkaaday oo la engejiyey, waa waslado iyada aqadka kaba mida ayay sadaqaysataa. Ujeedadu sadaqo badan oo sida taa lagu sheegay ma laha, wax weyn ma laha, laakiin waa wixii ay karaysay ee u sahlanaayo. Macnaa waxaa yaree aan badnaynba ayay sadaqo ula baxdaayo aswaarta aqadka ama gobollada iyo qidcooyinka aqadka kaba mida. Aswaar jamcu thawr. Walaa tu'di axadan, waa tan khaslada fiican. Walaa tu'di ma dhibayso oo axadan cidna ma dhibto, waa ruux laga badbaaday oo laga nabad galay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: hiya min ahli aljanna, ruuxa caynkaasi waxa weeye ahlu jannay kaba mid tahayba weeyaan, oo dee camalkeedaa yaree koobnaa waajibkeediina way ilaalisay. Waa tan oo waxyaalo ay la imanayso sida sadaqadaas oo marka taa kale loo eego yarba ayay laba imanaysay, laakiin dadkii baa ka badbaaday iyadii. Markaa waa ruux ahlu janno ah, ahlu khayra weeyaanoo muhimku dhibta jaarka la dhibo. Weliba lafdigan dambena waa ka acabsayay dhibta dadka la dhiba, sida xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan ee rasuulku yihi: atadruuna man ilmuflis, uu ka dhigay nin salaad iyo soom iyo zake intuu qiyaamadii la yimaado khayr badan buu sameeye uu laba yimi, laakiin dadkii baan ka badbaadin, mid uu caayo iyo mid uu ceebeeyuu qadfe iyo mid uu garaaco ama dhiiggiisa daadiyaba, ajrigiisii oo dhan baa la wada qaadanaya. Dhibtii uu samaynaysay uma dhigmayo, khayrkii uu sameeyey uma dhigmayo, dembigiisan uma dhigmayo, kanaa ka qaalib noqonaya tii oo kaleba weeyaanoo bal dadka oo ruuxa ka badbaadaa wanaagga uu leeyahay oo ay kaba mid tahay jaarka oo ruuxu jaarkiisoo kaba badbaada ayaa xadiidka iyada inooguba sugan wey. Oo bal matalan taa inooguba sugan kolleyna dee waxa weeyaan dadkii intuu shay ay dhici kari layd inay hadduu iska daayo aan loo qabteen, waa shay naafilaba ah, aad uguba dadaalayey. Marka jaanib kale la eegana shay shareecadu ay nahiyeysa ku dhacayay oo aan kaba dhowrsanayn, waa waxa dee kolley xadiidkani mithaal iyo namuudaj uuba noqonayo, dee kan buu baabkiisa noqonaya. Xadaثna cabdاللahi بن يزيد قال xadaثna cabdالرحمن بن زiyاad قال xadaثnii cmaaraة بن غuraabi أna camaة lahu xadaثathu أنha sألت caaishata أm almu'miniina radi allahu canha. Bal iyada sanadkan Cabdullaahi بن يزيد waa kii marka dhoweyd baan soo haynay, horena waan u soo aragnay, waan soo yar sheegnay.
Waxaa ku sugan Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad iyo Cumaarat bnu Ghuraab iyo edadii. Waxaa la arkaa inaanay dee saa u soo noqnoqon oo dee casharka waqtigiina waa dhow dhow yahay. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad horta waa nin caalima weeye, caamil la ahaa dadkii min alamaariina bilmacruuf, dee dadka aad iyo aad uba fari jiray macruufkaba ahaa. Aad wuxuu uguba shuhroobaa dee markaa waa Cabdiraxmaan ama magaciisa, magaca awowgiisa waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum, laakiin waxay yidhaqaan kol kol bay Alifriqiyi keliya ku idlaaqaan, waayo axaadiida qaar buu yimaadaa iyagoo xadiidka ku daciifinaya ama ku cilaynaya oy leeyihiin Cabdiraxmaan Alifriqi ama Alifriqi baa kuba sugan, bal Ifriqiya loo nisbeeyo qaadi buu ka ahaaye. Laakiin bal waxay la tahay waa faa'iido guud e in dee waqtiyada hore Ifriqiya iyo qaadigii Ifriqiya iyo Ifriqiyuu tegiye waxyaalahaas kutubta taraajimta way ku soo noqnoqotaa. Markaan dabaqaadkaa hore eegne, Ifriqiyada la sheegaya waa dalkan Tunis, waa dalkan, maaha Ifriqiya oo dhan. Intan Tunis ay kuba taalla ama Tunis baa lagu idlaaqayay Ifriqiya. Marka waa Qayrawaan iyo meeshay kuba taalay. Halkan la leeyahay qaadi Ifriqiyu qaadi ka ahaa ama Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxmaan Alxubuli aan markii dhaweyd yihi Ifriqiya loo diray waana kuba dhintay, waa Tunis bay ahaydba, waayo Maqribka shishe taas kumay idlaaqi jirin. Dee Afrikadan kalena markaa saasba may ahayne, laakiin bal Ifriqiya waxay ahayd waa Tunis bay ahayd. Iyadu qaadi kaba ahaa, nin caalimana u ahaa. Markii dambena waa yimi oo waxa weya atbaacu taabiciinta, waa dabaqadii Imaam Malik iyo kolley waa yimi bilaadii, waa soo gaadhay ilaa Ciraaq waa soo gaadhay oo dee bal taas buu ahaa. Bal waa nin aad u adadkaana waa ahaayo. Wuxuu malaa yimi isagoo cumaashii dhulkaa dulmigood iyo dhibtii kaba ashkatoonayo. Markuu soo gaadhay oo Abu Jacfar Mansuur oo dee la ogaa shidadiisi iyo adadkaanshihiisiiyo saraamadiisii adkayd, ayuu markii uu yimi u yihi: waxaan u imi anoo ka soo ashkatoonayo nimankii cumaashii dulmigooda. Wuxuu maa arkay faida dulmu faashin bibaabik, dulmiguba inuu halkan kaba soo baxayo oo albaabkaaga iyo dhulkan uu kuba fahamsay. Ilaahayna waa ka badbaadiyo adigu ti waxa weeyaan. Laakiin waa nin saasuu ahaay. Laakiin markay noqoto xagga xifdiga axaadiida, waa nin faqiihan le caalima amaar bilmacruuf, xifdigiisa ayaan fiicnayn. Saa daraaddeed bay culimadu kutubta daciifkana waa nin saalixu ahaa baan leeyahay ay uguba sheegaan. Haddii goor dadkaa salaaxa badanna kolkol inay cinaayo badan xifdigii iyo cilmiga qabashadiisii siiyaan baaba adkeydoo jaanikan kale ay kuba shuqlooyin baa qeyb kaba qaadanaye. Saa daraaddeed baa xagga in badan oo aimada kamida waa maaha si kale, waa xifdigiisa un ayay uba daciifiyeen. Bukhaari oo kale hadalkiisu waa fiican yahay oo waa dee nooc tawhiiq oo muqaarib alxadiid buu kaba cabira. Imaam kale Axmed ibnu Saalix la yidhah waa tawhiiqiya, laakiin intooda badani waa jaanibkan ayaaba loo yar daciifiya. Kolkolna marka haddii laleeyahay Alifriqi baa ku sugan sanadada, ninka loo jeedaa waa isaga Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad. Ama Cumaarat bnu Ghuraab waa nin taabiciya, ma garanayno, lama yaqaano, waa ninkaa majhuulka ah, waa majhuul. Xaafid sidoo kaba cabiray, barhkood baa saxaabadaba gaadhsiiya, laakiin waa qalad barhkoodun kaba dhacay ee waa taabici. Laakiin cibaara dhacday xaafid oo intuu yihi waa taabici majhuul, yihi haddana min asaadisa, labada qowlna way iska hor imanayaan, way istacaarudayaan. Waa qoladii lixaad iyo waa taabici isma laha istilaaxiisa markaan eegnay, lakiin waa hadal taqriib dhacay, bal waa taabici baan leenahay, ciddadiisa cid garanaysa ma jirto. Waxaa la yaab le iyadoo xadiidkan qeyb Abu Daudi ay kuba sugan yihin, kana uu kuba sugan yahay, ciddadan may tarjamayn oo tarjamo malaa umay helin uu leeyahay. Markay meelaha mubhamaadka joogaan sida xaafid iyo Cumaarata ibnu Ghuraab can camati lahum Abuu soo dhigan, walow dad kaloo badan oo noocaasa ay soo dhigtaan. Bal waxaan leenahay iyadna mid la garanaya maaha xadiidku. Markaa sanadkiisa waxyaalahaasa kuba kulmay jahaalada, qeybna kale Abi Daud iyo way wariyeen, walow isagaba dee qaybo Cumaaro iyo haddaanu Ifriqi kuba sugnayn, Cumaaro iyo edadiiba ay ku sugan yihiin. Haddaba ana camatan lahu xadathatu, eda uu leeya u warantay oo waxay ugu warantay annaha sa'alat Caaishata uma almu'miniina radia allahu canha inay weydiiso, faqaalat waxay tidhi, ciddadii baa odhanaysa: ina zawja ixdaana, midda annaga naga mida ninkeedu, yuriiduhaa waa doonayaa, fatamnacuhu waxay u diideysaa nafsaha nafteeda. Oo ujeeddadu dee waa su'aal ay weydiinayso, dee waana waxaad iyo goor iskaba dhaco, dumarkii kaba dhaca, ninkeedii baa doonaya iyadii oo dee waa isagii naftiisiibuu uba doonaya iyo inuu laba kulmo, nafteedii bay u diideysaa. Ima an takuna kadban, maxay ugu diideysaa? Inay tahay mid cadhaysan oo way cadhaysantao deetay sidaa isagaba diideysaa.
Aw lam takun nashiidata, amase markaa dee in waxaan ay sameeyaan iyo kulan iyo baanay u nashiidaysnayn ay ka daalan tahayo waanay doonahaynba. Fahal calaynaa korkanaga ma yahay fii dalika arrinkaa diidmada caynkaasa ee ninkii oo noo yeedhay aan diidno iyadoo xayd daahiro ay tahay min xarajin wax cidhiidhi oo nooga imanaya miyuu jiraa ma ismin? Qaalat waxay tihi nacam haa, ina min xaqihi xaqiisa waxaa kaba mida caleyki korkaaga uu ku leeyahay an low araadaki hadduu ku doono oo uu ku yeedho walxaal anti adigoo calaa qatamin kooro korkeed aad kuba sugantahay. Arrinku waa mubaalaqo uun dee ruux markuub fuushan oo dee kooro saaran kolley wax halkaa lagu samayn karaaba maba jirto. Waxa weeyaan xataa dee xaalo kasta haba noqoto, kol hadduu kuu yeedho adiga uu naftii ku doonayo wa anti calaa qatabin, qatabna waa koorahan dee adi waa geel iyo waxyaalahaas halka dee faraska surjikiisa la yidhaah wixii la duldhigo, in lam tamnaciih inaanad u diidin oonad naftaadii u diidin, taas baa xaqa uu kugu leeyay kaba mida. Waxa weeyaan waana ti dee axaadiis xadiidkan kaba xooga badan haddii uu ninku haweenaydiisi u yeedho oo ay dee saas markaa intay diiday uu isagoo cadhaysan sidaa uu kubo dee habeenkii ku baryo, malaa'igtu inay lacnadayso xataa yarda ama xataa tusbixa labadaba. In bal haddaba adigu xaqiisay tani kaba mid tahay oo dee kolkol waxyaalahani waa waxa xidhiirkii xumayn karaa, gurigii dhib kale u keeni kariyo fasaad kale. Qaalat waxay tidhi qultu lahu waxaan ku idhi, Caaishay ku odhanaysaa balse ay noo soo aroortay, ixdaana midda annaga naga midi taxiidu way xaydaysaa, xayd baa ku imanaya, walaysa laha uma sugnaanin iyada dee xaaladii waa dadka aan waxbaba haysanoo iyadii iyo walizawjiha ninkeeda ilaa firaashun waaxid. Marka horeba aqalkii waa aqal yar, gogoshina gogoshaa yar iyo firaashkaa keliyay wada leeyihiin, meel labaad oo ay seexato ama gogol kale ma haysato, ilaa firaashun waaxidan oo lixaafun waaxida waa isla mid waa shaki une. Fakayfa tasnacu xaaladaas markay dhacdo, gogoshii waa mid keliya, dee waana xaaladii xaydkee Ilaahay yidhi factazilu nisaa fi lmaxiid, say arrintu noqonaysaa dee meel kale uga durugtana ma haysatee. Qaalat waxay tidhi litashudda ha adkayso, ha xidho calayha korkeeda isaaraha waskuntigeedii oo gogaradeedii intaa ha isku adkayso, uma tanaamu macahu. Oo ujeeddadu dee jimaacan iyo istimtaaca noocaasaan banaanayne haddii meel la wada jiifsado, bal haddii dee wixii kale intaa dhaafsan ee istimtaac kalaasa qubladii iyo mubaasharadii waxaasi shareecadu ma diideyso, rasuulka ilaahayna waa samayn jiraye. Intay intaa guntigeeda xidhato waa intii dee hadhow jimaacba haddii loo baahday farjigiiyo markaa asturaysay, adigu guntigiiyo ha iskala seexato, gogosheedii ha ku seexato. Falahu waxaa u sugnaaday maa fowqa dalika, waa izaarka wixii ka sarreeya. Xadiid ba ahaa iyadoo rasuulka ilaahay la weydiiyey laka maa fowqa alizaar, haweeneydii maxaa iga banaan marka ay xaydo tahayo guntiga wixii ka sarreeya. Taas ee culimada qaarna markaa ama intooda badanna jilibka iyo xundhurta inta u dhaxaysa intaas bay leeyihiin maxal istimtaac maaha, oo dee jimaacna qur'aanka naskiisii ma banaanaba, bal dembi weyn weeye oo kabiiruhu ruuxu noqonaya. Intaa ku dhow dhowna ruuxu hadduu halkaa gaadho waxaa dhici karta inuu isxejin kari waayo, oo iyaduna waa nooc dee bal matalan ximo oo kale iyo seero oo kale uba tahay. Wixii kalese way leedahay, walow dee xadiidka saxiixa Muslim isnacuu kula shayin ila nikaaxo, ruuxii isxejin karaya jimaac mooye wixii kale xataa hadduu halkaa yar dhaafo inaan dee mancini jirin. Falahu maa fowqa dalika. Waxay tihi weliba maca ani anigu sofa ukhbiruka waan ku warramaya kolkol intaa wax dhaafsan oo dee laakiin annabiyu kaana yamliku irbahu ma sanaca anabiyu sala allahu alay wasalam. Waxaan kuu sheegaya waxa rasuulkii ilaahay sameeyey ayaan kaaga warrami. Inahu kaana leylatii minhu, waxa ahayd habeenkii xaggaysa iiga sugnaanayso dee rasuulka ilaahay dumarkiisa midba habeenkeeda ayuunbuu gurigeeda joogayey, habeen kale ugumuu darahayn. Marka habeenkii iyadoo ay nasiibka u lahayd ee qeybteeda ahaa ayaa uu ila joogay leedahay. Fadaxantu waxaan ridqay shay-an in min shaciirin heeba ayay dee intay ridiqday cajiintay ayay malaa dubtay. Fajacaltu lahu rasuulka ilahi baa waxaan yeelay qursan, waa gobol ama qursi iyo qidco antaa kaba dubay ayaan rasuulka ilaahay u yeelay u diyaariyey wey. Fadakhala wuu soo galay, farada albaaba albaabkii markuu soo galo albaabkii ceriyey, waa albaabkii aqalka debad buu markaa ka yimi. Wadakhala wuxuu galay ila lmasjidi masjidkii buu galay. Haddaba uu soo galay aqalkii albaabkii ooba kan ceriyey masjidkii buu galay. Abu Daud qeybtan istixaadada ama haweeneyda xayd kale iyo inaha ku tacalluqsan ayuu dee wariyaa, waa intan dhexe ayaa kitaabkiisa kuba sugan, iyadoo sanadkiisana dee raggan qayb cumaare iyo edadii ay kuba sugan yihiin oo dee dacfiga halkan jira halkaasna jiro.
Markaasaa maxaa cibaara raacsanayd Abu Daawuud kitaabkiisa? Qaala Abu Daawuuda tacnii masjida beytihi. Waa cibaaradan inoo fasirayo, sharaxduna aanay inoo qaban kon ama sharxin. Waxay u jeedaa masjidkiibuu galaydu maaha masjidkiibuu ku noqday kii uu dee markaa masjidkiisii, waa aqalka halkii marka uu joogo kaga tukan jiray ee masjidkii gurigiisa ahayd ayuu galay. Taas wey Abu Daawud cibaaradiisii, tacnii masjida beytiha, masjida beytihi baan ujeeda. Wa kaana wuxuu ahaa, bay tidhi Caaisha, idaa araada marka uu doono an yanaamo inuu seexdo marka uu doono, aqlaqa albaaba, albaabka uu xidhi jiray. Waa u kal qirbata, qarbadkan biyuu ku jiraana afku ka xidhi jiray. Wa akfa alqadaxa, weel aan wax ku jirin daaday wax ku jiraan uu dabooli jiray, hadduu maran yahay uu gembiyi jiray. Wa adfa almisbaaxa, laambadana wuu baktiin jiray. Kolley umuurahan dee axaadiis kale inooguma timbal iyadoo rasuulka Ilaahayna amray, waana baab amarkan lilirshaad bay yidhaahaan, waa maslaxadeenna, waa danteena oo albaabadii in la xidho, bal dee la raaciyo bisinkii tasmiyo bismi illaahi araxmaan araxiim, qarbadkii iyo wixii weelee biyo ku jireen, xataa haddii wax kaloo lagu dabaalo la waayo, wuxuu amray rasuulka Ilahi waxinta lagu gudbo ama qoriyo wax la duldhigo, kol haddaan dabool loo wada helayn, weliba markaa bismi illaahi la yidhaaho, kolley xifdi bay u noqon. Laambadii in la baktiyo. Marka umuurahan oo dhami waa inaga maslaxadeena weeyaan, oo dee waxa kuba sugan daboolkan la daboolayo iyo xidhitaankan la xidhayo, horta in laga dhamo wixii xasharaad ee ku dhici lahaa baa laga badbaadaya ay dhibi inooga iman lahayd. In albaabka xidhitaankiisuna waa maslaxadeenu, dee tuuggii ma soo gelayo. Gees kalena shaydaanka looma fasixin albaab xidhan inuu furo, ma furi karo koladibsin inuu ruux la soo galo mooye, aqal inuu dusha uga soo dhacana awood uma laha, taasoo waayo Ilaah baan awood u siinoo looma fasixin. Lakiin albaab furan iyo ruux soo geliya waa la soo geli karaa ruuxu. Markaa bismillahi hadduu yidhaahana wuu hor joogsanaya markaa uu soo gelayo. Bal markaa shaydaankiina siyaanadii iyo ilaalintii way kuba sugan tahay, aan iskaga badbaadaynay, xasharaadkiina waa lagaba badbaadinaya. Laambada la baktinayana dee laambadahoodi waa si dee waaba maaha faynuuskii xataa waa xaalo dambe, laakiin dee iyaduba may dheerayne, iyadoo dibaalad un inta dee wax ii iftiiminaya ama gaastii ama wixii kale zaydkii laguma shidaye dabada loo geliyo la shita ayaaba dee iyaduba may dheerayne. Markaa jiirku waa jiidi karaa, way dhici karaan, aqalkii baa ku guban karo. Waa dadkiisii badbaadadii dadka, wixii iftiina ama dabee laga baqanayo dhibi inay ka timaado in layskaba baktiyo, waanu ina amrayo. Intuba axaadiid kale oo saxiixa inooguma sugantahay, waana inaga rasuulka Ilahay ina amray, maslaxadeennana ah. Fantadartu, waan sugay. Intaasu saasay caadadiisu ahayd. Uu soo galay, waan sugay. Waa kan dee masjidkii iska tego, salaad buu haddana galay. Masjidkuna waa aqalka halkii uu kaga tukanayey. Iyadna waxay doonaysaa cashadii yarayd inay siiso, waa qursiga. Fantadartu, waan sugay, an yansarifa, inuu kaba baxo, faudcimahu, aan siiyo oon qoodiya alqursa, qursigii. Falam yansarif, uu ku raagay. Waa inan yar, waa taas. Xataa qalabani noom, dee waana habeene, hurdadii baa iga qaalib noqotay, waan seexday. Waa awjaca, waxa xanuujiyey rasuulkii Ilaahay, qabow bay ahayd iyo Madiine qabowgeedii, albardu qabowgii oo faataanii, waa ii yimi oo faaqaamanii, uu ikiciyey. Uma qaala, wuxuu uhi: adfiinii, idugsi, bal adfiinii, idugsi. Waa ku celcelintu ay sakhineyne. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: inii xaa'idun. Oo dee iyada waa taa melaa meel iska dugsoon bay hurudayo, jirhkeediina dee kolley waa diiran yahay, dee xaraaradii Ilaahay naguma abuuray. Markaasaa deetay tidhi: xayd baan leeyahay. Faqaala, wuxuu yihi, lafdiga xaa'idna waa wax dumarkun u gaara, sidaa daraaddeedna lama yidhaaho inii xaa'idatun imaka halkan, waayo taada waxaa loola yimaadaa in rag iyo dumar lagu kala farqiyo ama mudakar iyo muanas. Wuxuuba hadduu dumarkii sifo u khaasa ay tahay, taa lama geliyo. Xaa'id iyo markay xaamil uurka teenay wax la sida ahayn oo kale iyo waa jaanibkaas wey daaliq oo kale iyo inii xaa'idun. Faqaala, wuxuu yihi: wain bacna wain kunta xaa'idan, xayd ba adigu aad lahaatide, idugsiyo, ikshifi, fayd, can fakidayka, labadaada bowdo. Fakashaftu lahu can fakidaya, labadeydii boodaan ugaba fayday maradii. Fawadaca khadahu, dhabankiisii buu dhigaya, wa ra'sahu calaa fakidaya, labadeyda bowduu dul dhigayo. Waa dee waa yar diiran tahay, iyadna way kuba fororsato. Rasuulka ilaa qarqarayay ayay tan dee dhaxantii ama qabowgii badnaa uu dareemaya kaba tagtay, xataa dafiya, ilaa uu diiray oo uu markaa dee arrinkan uu dee dugsi oo kale uba noqotay. Bal xaaladan baa dhacday, waa tashaarka ku tacalluqsan, waa intani. Faaqbalat shaatun, Neef adhiyunbaa aqalkii soo galay ama shaataa soo qaabishay lijaarina jaarka iyaga u sugnaato daajinatun tan guryaha lagu hayo ah oo daajinadu waa shaatadan dadku ay guryahooda ama guri ay ku haystaan halkaa laguba calfiyeen foofin. Fadakhalat way soo gashay. Uma camadat waxay u qasaday iyadooba kan rasuulka ilaahay baa dhabteedii barkan ila alqursi waa intii qidcadii rasuulka ilaahay cashadiisaba ahayd ayuu baabay dee aqalkii ma dheero waana wax muuqda ee intii bay u qasadayo. Faakhadathu way qaad uma adbarat bihi way la noqotay. Qaalat waxay tihi waqalaqtu canhu aad iyo aad baan u walaacay oo dee walaac badan ba ay qabtay oo wastayqada nabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay baa toosayoo fabaadartuha ila albaab albaabkii baan haddana uga dheereeyey waa albaabkii ayaan ugaba dheereeyey. Faqaala nabiyu rasuulkuna waa arkaye bal xadiidku dee waa kaasoo sanadkiisa dacfigaasaa ku sugan aan sheegaye rasuulka ilaahay baa yidhi salawaat ullahi wasalaamu calayh khudii qaad. Marka xadiidka sanadkiisaan ku warina dhibaato ma laha rasuulka ilah baa yidhi lakiin marka sanadka laga soo gooyo kolley siqadu siqa tamrida inay noqoto aroon oo sidaasaa laga wariyey rasuulka ilahi in laba idhaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam khudii waxaad qaadataa ood ka ridaa un ma adragti min qursiga waxay cuntay waa cuntay ee wixii aad gaadhay oo walaa tu'dii jaaraka maxalushaahidku halkan jaarkaaga ha dhibin oo shaatadiisii iyo ha ku dhibin ashkata aad ka ashkatooda iyo iyadood waxyeesho iyo iska ilaaliya waa jaarkii waa xaqii jaarkee jaarka ilaaliyo ha dhibinoo jaarkaaga ha ku dhibin shaatadiisane laakiin wixii aad ka gaadhay dee ka qaado adigu taasi laakiin dhib kale yaani xaggaa kaaga soo fulin. Balta allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.